الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaligaan jeclahay, seetiin fiicantihiin? Alxamdulilah, aan waa idin fiicana. Waa walaashiina Umu Zaara, dib idinkugu soo laabatay iyo video cusub idin wada daily routine. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeedinba, maasha Allah, qolka ayaan kasoo bilaabay, sariirtii hadda soo fidiyey. Dee waa kaas, sida caadigii dhaqanka waa jadwalkeena, waa inagu support gareey, inagu dhiirigeliya walaalaha quruxda badan. Yaa haddaa please nagu cusubtaa, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtina, like, share, comment, aada kaaga mahad celinaya. Sida quruxda badan ay la joogtiin, ay jeceshiin, Allah idin jeclaada. Commentayaashiin quruxda badan aada u mahadsantihiin, waa idin jeclahay, maasha Allah. Intaas kadib markaa sariirta soo gidigidiyay, dee sariir fidis waa taqaanay, maniil baraa labadeeda barkinaa dhac kusoo siistay. Yaa baakaas damil iyo tafaariiqa la afaaraan waa laisku soo bixiyay, ma fahanteen? Kadib waa soo haadi walaashiin Umu Saara, gaabeeda kuuseeda waa kaskoobaheeda soo qaadatay. Yaa waxaa rabaa jafta iyo jafiifta inaa kasoo suraa rabaa, ma fahanteen? Yaa kaale iska aragan kudha, Ilaahay xoog ha barakeeyo. Waa kaas walaashiina Umu Zaara, meeshaana ee afarta far hore cilaan idin saarta kudha, oo lugaha iyo afarta far gacmaha ka sheekee. Bal wow, yaa sheena lelaga gaaro, ma fahanteen gabdho? Anisaa u joogo walaa cilaanka weeba iga qabataabo, laakiin badi ma jecli lugaha inaa iska saarto, laakiin faraha hore inaa iska saarto aada u jeclahay. Ma aqaantas waay aad u doortay, dadka ila mid miya, ma aqaano. Waa kaas. Intaas kadib tirtireegaa soo qaatay, baasheeda carafta badneeda ku darsaday. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdho lagama sheekeyn karo baashaaniita carafteeda. Hadaa u baahan tahay Jubba Hypermarket ama Xayaat Market, intaba waa ka heli kartaa, maasha Allah. Intaas kadib waa kana tirtirheega ii dheer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maasha Allah, tirtiro maniila baraay. Walaalaha qurux badan, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Familka familkiina waaye. Dadkayga hore iila jooga, dadka hadda igu soo biiray, dadka hadda kadib ii imaan doono, oo laafdeem waa idin jeclahay. Jannatal Firdowsa Allah nuu wada kulmiy dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Sida quruxda badanaa mar walba ay la joogtiin oo ii dhiirigelinaysin, wallaahi waa ku mahadsantihiin. Kommentiyaashiin markaa arka aada ugu farxaa, sida quruxda badanaa iisoo dhiirigelinaysiin. Yaa maasha Allah, ilaah hadin xafid, ilaah hanii barakeeyo. Intaas kadib qolka waa soo kala tuura, ma fahanteen? Maasha Allah. Waata walaashiin uunsiga kusoo shidinoosaa. Uunsiga waxa waaye xashxash camal oo cuud eh, waa caraftiisa lagama hadli karo, maasha Allah. Jubba Hypermarket kasoo gaday, maasha Allah waaye. Waa kaas. Intaas kadib walaalaha quruxda, Jub inaa kasoo gadinaa rajanaha, Xayaada kasoo gaday, sorry, raal naqda. Kadib uunsigeyga meeshaaneet yaa guriga kur wareegsanoyaa, kal iyo laabsaa usoo hagaajiya idin dhawa gaarinimo. Jah amaan afkaaga lagaagama horeeyaa layiri. Alla intee isku daadiyaa. Yaa soo dhawaaday gabdheyga. Intaas kadib waa kaas unsigiya qolka ku wareejinayo. Waa kaas gabaryey, yaa qolkaagan ku dhahay aleganti ka dhiga gaarinimo. Yaa maasha Allah, markaa quraacda bixisid kadib lagaa kala tago, ciyaalkana dugsi u dirtid, yaa adigana gurigaaga gabariyay gaari ka noqo. Dee camera le externo eh, waa sida caadiga ah jadwalkeena waa dee guri walbo hooyo Soomaaliya joogto, Allahna barakee, Allahna xafid. Dee hoolkama dhamaato, soo maaha? Intaas kadib waxaan rabaa qado qurux badan oo maasha Allah inaan kasoo tuuro. Maanta waxay iga codsadeen ciyaalkeyga. Yaa waxaa la dhahaa maanta ciyaalkaaga nafaqeysa Allah, ma fahanteen? Afaarahan waxaa la dhahay, maama waxaan u baahanahay kalaamudo. Yaa maama, birti lagu sameynaya waa soo gadatay, maxaa u samee la-dahay? Maama noo samee. Waayahanay maanta hadalkiinaa jiro. Ugu dambeyntii suuqaan u haaday, waxaan kasoo gatay hilib ari, kiilo waaye intaaneti. Heer Soomaali waa fahmi kartiin, kiilada hilibka ariga $6 la gadaa, maasha Allah. $6 kasoo bixiyey gabdheyga quruxda badan. Dee kalaamuudan haddaa sameysay, hilib ariga ku qurux badan yahay, maasha Allah. Waa kaas sidoo jiir u yahay idin dhawaa idin tusooya, kaale iska arag waaye. Maasha Allah, gabadha maba iisoo jarjarin, laakiin anaa xoogo jaraa jarjar yariis maka rabo, waaweynkiisa ku daynaya. Qof kasta halkiisa xabaha ka dharga, ma fahanteen? Intaas kadib sida caadiga ah waa dhaqaaya, waa nadiifinaya, kadibna digsigiisa ku ridaa, soo maaha? Kadibna kuukarkiisa saaraya. Aniga hilib waxaa waa ka dambeeya, waa inuu si fiican u karaa.
Awal shay hilibka waa inaa si fiican u sameeyo, aan u kaliin gareeyo. Markaa qadada karinaysid hilibka oo ku diyaar gabriga koraa ugu shubanay. Hilibka ceeriinka faa'iida ma leh, adigana kuma fiicna, ciyaalkaaga uma fiicna, waayo xamiitadaadana yaa uma fiicna. Hilibka waa inaa iska karisaa. Hadda sember ilma siinaysin waa inaa hilibka iska karisaa, soo maaha? Maasha Allah. Intaas kadib gabdhaheyga quruxda badan, waa ka ugu dambeyntii weelkii aan hilibka ku dhaqdana waa raacsiistay. Kadib biyaa ku shubayaa, waa dab kalen geyneynaa insha Allah. Soo dhawaaday kalaamuudo yaa jecel farta soo taagta. Horta anaga maasha Allah wallahi waa ka dambeynaa. Ool waxaa ugu gaagaarsi jiray gacanta ku samey jiray daal wallahi bilaahi cunoogiis, laakiin macaano iska ahay maho. Laakiin ugu dambeyntii birtiisaa soo gatay maasha Allah. Maanta samee, beri samee, aada u cajaa, laakiin maadaamaba ciyaalkayga iga codsadeen, dee waxa kaliya oo yaa aan jeclahay nolosheeda ka horumaraya waa ayaga, soo maaha? Waa kaas ugu dambeyntiina waa ka hadaaba taqaanid ama wax iska easy ciyaalkaa u sameey gabaryahey. Lambar one ciyaalkaa waa lambar one, ciyaalkaa sember ha ku ahaadaano. Lambar two-na naftaada, soo maaha? Waa hooyadii guriga taa, naftaadana inaad ka taxadirtid aad bay u fiican tahay. Ugu dambeyntii hilibka ayaan dabka soo saaray maasha Allah. Kadib hilibka intuu ii saaran yahay waxaan rabaa buraa meeshaan kusoo cabirtay, hal xaba ukuna iigu dhex jirta, kiilo bur waaye. Waxaa waaye maanta waxaa lalaa kiilada burka kal iyo laab ha looga dhargo. Yaa waa igu yaraada dhan yaa la sheegina. La xabad ukunaan kusoo daray, wax yar cusbaa ku daraaya, wax yar saliida tas ku siinaya. Kadib biyo qandaca galaaskas igu jiraa ku qasaya. Haddaa ukunta u baahnayn aad waa iska dhaafi kartaa, biyo qandac kas cusba eh waa ku qasan kartaa maasha Allah. Lagama sheekeyn karo, waayo kiilo bur dhan inaad sameyskiisa inin la wadaago waa dheeraana videoga, soo maaha? Waa idin soo kookoowaya insha Allah. Dee saas kaliya loo qasaa, waa la iska xashaa, si fiicana loo xashaa. Kalaamudaha jilecna looma rabo, adeegna ma loo rabo, dhexdhexaada u qasaysaa. Intaas kadib markaa soo wada sameeyey, waa kaas ugu dambeyntii gobolkaasaa kasoo reebay. Burka markaa fidisi dhaadheerkaasa u jiray, kadibna saana usii kaliya yareynaysaa. Inuu culeys noqdo ma la rabo, khafiifna noqdo ma la rabo, dhexdhexaada u fidinay. Kadib bura iska marinaysa fiican soo iskugu dhegdhegin. Kadib waa kaa birti aa soo gatay, wallahi easy waayo ku dhaha maasha Allah. Birtaan lagama sheekey karo yaa gabaryay, fudeed waa kalaamudda haddaa u baahan tahay. Waa kaas kasoo tuuro birtaasiitin, meel walbaa ka helay, xayaada ka helay, Jubbaa ka helay, Bakaaraha ka helay, meel al meeshaa joogto kule oon lagu gadaay maacuun waa ka helaysaa. Easy waa wallahi maasha Allah. Waa ka sidaa ujeedin, sidaas oo kale fufujinayn ku dhahay, kaale iska aragaan ku dhahay. Waa kalaamudo oo isla siman oo israacsan oo kaale iska arag oo kala dheereen kala gaabdheen yaa maasha Allah. Waa ka gobolka yariiska hirataa maka tegeysid. Bismillah, hal xaba taxsiyaab idhibooya cuuda bilaa nalkaas iftiinkiisa soo raacayaa. Ugu dambeyntii waa ka gobolka u dambeeyey walaalaha quruxda badan, saasa kusoo suubiyey. Dee idinkan ina wax ka faa'iidiin oo video meel dheer ii gaarsiin doontiin ayaan rajeynayaa. Ani wixii qurux badan ama wixii markaas ka helay inaan idin soo share gareeyaa jeclahay. Gabrii haddaa kalaamuuda jeceshahay, waa kaas sidaas fudud iska easy walaasha Umu Zahra kula soo wadaagtay u sameyso. Intaas kadibna maasha Allah tabaaraka Allah, xoogo daashka meeshii qorax ka jirtaa geenaya, waa qoraxeynaya. Intaas kadib saliida dabka soo saartay, intoo kalaamuudihii iisii qalalayo waa sii dalacanaya, ma fahanteen? Qorax bismillahi raxmaan raxiim laayaa jirto. Anigana waa ugu talgalay ciyo waa iska sameyso, ciyo igu qalalo, waayo qadaa laga rabaa, soo maaha? Waa kaa saliidii iyo bashashii isku dhaafay. Waxaa rabaa waxyarkoo yar inay iska shiilanto. Kadibna hee yaanyo ah soo shiita iyo shiishiida beerka u gelinaya, waxyar cusbo ah iyo xabad jubba ah ku darayaa maasha Allah. Waa kaa yaanyada aa soo shiida kusoo daray, kaale iska arag. Afar xaba shiishiida beerka usoo gelinaya, waa sidoo guduud uu noqdo, macaankiisana khatar zaana as u noqdo, ma fahanteen? Yaa alaabtan isbishaal isbuluq allah igu soo orod waayaan ku dhaha, ma fahanteen? Iga orod ma ahan. Intaas kadib gabdheyga quruxda badan, aada u mahadsantihiin. Videoga bilow ilaa dhammaadkii dhameyso. Yaa walaashaa ah wax makaa dhiwaay, anoo wax ii taraayaa. Please videoga meel dheer gaarsiiya, 6000 subscribe ku soconaa, please na gaarsiiya insha Allah. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ii jeceshiin, Allah idin jeclaado. Jannatal firdowsana ana hanuu wala kulmiyo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Meelaan madaxa korkiisa ahna oo nila saar lahay ma jirto. Ugu dambeyn hilibkeyga ii karay iyo waxyar dhacaankiisa waa isku soo shubay. Xoogo wada hadal hadal maqloosin uu qaata, ciyaalka iska joogaan, waxaa Ilaah xafido. Saas ay tahay markaa codka saara, waxaa ciyaalkeyga maasha Allah maama codaa saar raba iga aamusa. Yaa haddaa dhaad caadi waa ku fahmaya maasha Allah, wayna ka aamusaan. Ilaahay awlaada hanoo xafido. Waxaa fiican awlaadaada haddaa la hadashid inay ku fahmi karaan, waxaa dhahadna ay qaadan karaan. Hooyo markaasita ad adag, hooyo dhiiran, hooyo ciyaalkeeda ka adag hadaa taa waa iska sidaas, ma fahanteen? Intaas kadib waa kaa kalaamudihii saas ugu soo shubaaya maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan inaba caadima lagama sheekeyn karo, meeloo ka baxaa la waayey. Anaga kalaamudda waa ka dambeynaa, ma fahanteen gabdho? Maasha Allah tabaaraka Allah.
Wallahi waxaa isleeyahay cuntada ugu khatarsan waaya umaleynaa abid oo la cuno, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Kadibna qaandadaas saas iskula soo dhex marinayaa. Dee waa arki doontiin heemaniga hordhacaye. Soo dhawaada, please videoga share gareeya, like-ta muhiimee noo taasi, walaalo qurux badan oo imaadaan. Please walaashay ama walaalka i daawanayo, like-ta wax weyn waaye, please like-ta iigu shuba. Intaas kadib waa kaa oo soo gursada kalaamuudaheena, innaba caadi ma aha. Jah alla haddaaba umaleyno anigii cuni yaa oo hadda afkayga dhareerka soo galooya, ma fahanteen? Maasha Allah, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Basbaaskaaga cagaarka ah ama shidna qumbigaaga, mooska, salaatada soo qaadee, afaarahan oo kuleel, biyaha qaboob leh, ilaa khatar zano, wallahi lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogo qaleel ma ku dejinaysid, waxyar dhacaankaas beenbeenta inaa ku dhaaftid aa la rabaa, waayo kalaa muddaba dhacaana laga cunaa, soo maaha? Intaas kadib xaal qabahahe, maasha Allah. Kadib icun caloosha igeele maho, alaabtiisa loo dira, waa dhammaystiran yahay, kal iyo laab waayo ku dhahooyaa yaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas ugu dambeyntiin hee daboolkiisa jag kusoo siinaya, waa soo diyaarsanaynaa qadadeena. Maasha Allah, Ilaah noo barkay, Ilaah noo daaway. Intaan haysana Allah siiyo, intay dhimata Allah u naxariista, inta jira Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, intaan owlaad haysan owlaad baar oo saalixiin Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Inta single motherka Ilaahay caruurtooda hala koriyo, intaan guur haysan guur xalaal Allah u sahlo, intii muraad le muraadkooda macsan Ilaah sii, aamiin yaa rabbi. Waa kaas. Intaas kadib walaalaha quruxda badan, haddaa fiideogeyga ka heshay, intaan ila soo gaartay, aada u mahadsantahay, kaaga mahad celinaya. Ugu dambeyntii qadadeena sidaas qurux badan aan kusoo diyaarsanay. Video lamidtaa kulmeyn, sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.